Annagu warshe waxaanu asaasnay 19-kii, 2019-kii ilaa 20-kii baanu beerta asaasnay. Qola iskaashatada ahoo waxa la yidhaahdaa iskaashatada Geeldoora baanu ahayn. Asaaskaas aanu asaasnay adigu dhawaatyo badan bay soo martay. Waxaanu beernay xabeeb. Xabeeb arrimahan ay ku shaqayso baanu beernay, oo ah sida cuntada tan dabiiciga, hadhuurka waa beeray, galleyda waa beeray, maxaan ku dhahdaayey, qamandida waa beeray, dhammaan waa beeray, maxaan ku dhahdaayey, digirta waa beeray. Waxaanu u weynay markaa waktigaa, waxaanu isnidhi alla suuqa idinka iibsan maayo, suuqa dhammaan idinka geli mayso, waa yaraynay. Oo waxaanu ku beeray intay haysato dalkay haysato, maxaan ku dhahdaa, beertu waxa weeye 300 oo hektar bay haysataa, 10 hektar baa hadda beeran. 10-kaas markaa irka yar baanu ka gelinay. Waxaanu isnidhi dee waxaadin u helayn, waxa iibkiiba idinaan u helayn suuqgeyntii. Hadda waxa maasha Allah waxaanu haysana, waxaanu helay warshadda oo xabeeb. Cabdinuur galabtaanu iswaraysanay oo waxa ma moodayay dee iska dhalinyaro ah oo isaga kay warramaya, so ninku waa madax sare, waa isagana oo barasho wanaagsan. Wuxuu ii sheegay inay ilaa Itoobiyana, Beledweyne, ilaa dhul badan ay dibadda ay ka qaataan, maxaan ku dhaha, midhaha ay ka qaataan. Waxa hadda waxay noqonaysaa wal waxa iga horreeyey, anu guddoomiye ku-xigeen baan ahay, guddoomiyaha iga horreeyey oo isoo tilmaamay oo isu sokaayo tilmaamay meeshan. Marka hadda waxay noqonaysaa inaanu dee wada qabsano oo aanu suuqgeyn u helno midhaha. Waxaa naga dhidhin, wax naga dhidhin waa jiraan, oo sida magaranaysaa riig, beertu riig bay leedahay. Riigag meesha biyadu waa dheer yihiin, 300 oo mitir baa lagu qoday. Riig biyo badan bay leedahay, beertuna way ballaaran tahay. Xoogaa biyaha baa xoogaa waxaa naga dhindhiman taangiyada, oo waxa taangiga ceelka oo tuura wuxuu ku tuuraa meelaha aanu u qodnay, meeshaasaanu motoorka ka waraabina. Waxaa laga yaabaa haddaanu hadda intaanu doonayno aanu helno inaanu kafargarayn karro warshada tan laftigeeda, inaanu ama kala badh ayaana dibad wax badanba ka doonan karin, oo aanu kafargarayn karo xagga raashinka aanu ibu helno, inaanu kafargarayn karno, waayo dhul weyna waa haysanaa, biyana waa haysanaa, riig biyo badan baanu haysanaa, mid kalena waa noo calaamadsan yahay. 10 hektar baa beeran, waa qudaar iyo geed weyn baanu ku beeran. Dee 300 oo hektar waa haysanaa, ciid fiican leh. Marka waxa weeye haddaanu helno wax xoogaa la iskaga garab taaga oo xagga taangiyada waa dhammaystiri karaa. Marka horta taasna caynkaa weeye. Qolada maxaa DDRC, qoladaas waa mahadsan yihiin, aad bay wax u qabteen. Si badan buu haddeer inankii taagnaa u sheegay, magaciisii u taagnaa u sheegay, oo yidhi wax badan baanu qabanay oo warshadaasaan aad ay u hirgeliyeen, way mahadsan yihiin. Inkastoo hadda la sheegay beeraha ruuxooda in wax ka hirgeliyeen, waxaan iyagana leenahay warbal xagga iyagana mar soo eega, oo annagu hinne wax badan baa qabateen, warshada ay ka qabateen, lakiin hinlay kan nagu sii saarano wax badan baanu qabanayna. Haddaad xoogaana soo eegtaan, naga caawisaan xagga taangiyada iyo xagga naga caawisaan,